Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacaddana galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey loolanka awoodeed iyo midda siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble.
Dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaana barnaamijkii Bandhigga VOA oo toddobaadkan ku saabsan xuska sanad guurada 20aad ee weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001 ka dhacay dalka Maraykanka iyo weliba saamaynta ay dunida ku yeesheen.
Dhaqaalaha adduunka waxaad moodaa iyo nabadgelyada adduunkaba in wax weyn ka bedeshay maalintaasi, saameyn weyn ay ku yeelatay. Haddaynu xagga dhaqaalaha ka hadalno, maalintaa dhibaatada ka dhacday darteed waxay abuurtay in koskii ama kharashkii lagula dagaalamayey argagixisadu uu cirka isku shareeray.
Barnaamijka dhakhtarka weydii, xubinta dooda gaaban iyo qodobo kalena waad dhegeysan doontaan. Marka hore isku soo dhowaada warkii dunida iyo Zahre Ciidle Nuur.
Wararka ka imanaya gobolada ay dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xoogaga Tigraygu ay dil iyo dhibaatooyin baahsan ka geysteen gobolka Amxaarada meelihii ay ka qabsadeen. Warbaahinta Reuters ayaa sheegtay in haddii la xaqiijiyo wararka sheegaya dhibaatadaasi ay noqon doonaan xasuuq ay xoogaga Tigraygu ka geysteen gobolkaasi tan iyo markii ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta meelo badan oo ka mida gobolka Amxaarada. 28-kii bishii Juun ayay xukuumadda Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay shaaca ka qaaday inay xabad joojin samaysay si gargaarka biniaadaminimo u gaadho goobihii lagu dagaalamay muddo 8 bilooda. Xilligaasi ayay Tigraygu ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalada caasimadda gobolka Tigrey ee Makele, islamarkaana ay ku siqayaan degmooyin iyo gobollo kale. TPLF oo muddo 30 sannadooda ka talinayay dalka Itoobiya ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya gobolka Tigrey. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 80 qof kadib markii duufaana ay ku dhufteen gobollo ka mida dalka Maraykanka. Duufaanka Ida oo ku dhuftay gobolka Louisiana ayaa la sheegayay Arbacadii shalayto inay ku dhinteen 26 qof. Duufaanka ayaa sidoo kale 11 qof oo dad waaweyn u badnaa ku dilay gobolka New Orleans. Boqolaal kun oo qof oo ku noolaa meelaha duufaanadu sida xooggaa ugu dhufteen ee gobolka New Orleans ayaa haatan ku jira koronto iyo biyo la-aan. Ku dhowaad 250,000 oo arday oo ku sugnaa deegaanada koonfur bari ee gobolka Louisiana ayaa iyagana la sheegayaa inaanay awoodin inay dib ugu noqdaan fasalada waxbarasho muddo 10 cisho ah oo dabaylaha horkacaya duufaanadaasi ku dhuftay gobolku ay jireen. Dabaylaha xoogooda ayaa socday laga soo bilaabo 30-kii bishii Agost. Khuburo ka tirsan qeybta arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa beesha caalamka ugu baaqay malaayiin qof oo ku sugan dalka Yemen ay dayacan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin kaalmo deg dega oo lala gaadho. Iyadoo dagaalada ka socda dalka Yemen ay 7 jirsadeen ayaa la sheegay in malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin xaalad halisa oo ka dhalatay gaajo, dawola-aan iyo caawimo la-aan isku biirsatay dadka halkaasi ku sugan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1200 oo qof oo rayid ah lagu dilay dalka Yemen sanadkan oo keliya, iyadoo guud ahaan dadka rayidka ah ee lagu dilay dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015-kii ay kor u dhaafeen 20,000 oo qof. Geesta kale, Qaramada Midoobay waxay sheegtay in 233,000 oo qof oo dalkaasi ku dhinteen dhibaatooyin la xidhiidha macaluul iyo dawola-aan. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Malaawina waxay sheegeen inay walaac ka qabaan tallaalka xanuunka coronavirus oo looga baqayo in wakhtigii uu dhacayay ay soo dhowaatay, iyadoo dadka waddankaasi ay weli ka biyadiidsan yihiin in lagu mudo tallaalka xanuunka coronavirus. Ilaa hadda 2% keliya ayaa dadka reer Malaawi istallaalay, iyada oo la sheegay in bulshada weli ay dhex socdaan dacayado laga faafinayo tallaalka, taasi oo keentay in tallaalka dalkaasi loogu deeqay uu weli ku sugan yahay goobaha kaydka tallaalka. Dalka Malaawi ayaa sanadkan gudihiisa la gaadhsiiyey ku dhowaad 1.5 milyan tallaalka coronavirus, kuwaasi oo ay sameeyeen shirkadaha Johnson and Johnson iyo AstraZeneca, tallaalkaasi oo badankiisu dhacayo bisha soo socota. Dowladda ayaa sheegtay inay ku howlan yihiin kordhinta wacyigelinta qaadashada tallaalka si ay u gaadhaan yoolkooda in 60% dadweynaha waddankaasi la tallaalo marka la gaadho sanadka soo socda ee 2022-ka.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahre Ciidla Nuur oo warkii dunidaynala socodsiinaysa. Aan ku bilownay, weli waxaa taagan xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ee ka dhalatay loolanka dhinaca awoodda ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana xifaaltankan siyaasadeed ee labada dhinac ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale, xilkaas oo uu magacaabay Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ah siyaasi ka mida xubnaha macaaridka kana tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Saaka waxaa Muqdisho shir ku yeeshay taliyayaasha hay-adaha amniga. Waxaa sidoo kale khilaafkana siyaasadeed ee taagana ka hadlay madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Abuukar Maxamed.
Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadda gaaray meel adag. Bulshada rayidka ayaa ku baaqay in xiisadda la dejiyo oo aan dalka loo horseedin burbur dhaqaale iyo mid amni. Labada mas-uul ayaa xalay mar kale warbaahinta isugu jawaabay kadib markii Rooble xilka ka qaaday wasiirka amniga Xasan Xundubey, arrintaasi oo Farmaajona ku tilmaamay sharci darro. Waxaa maanta shir ku yeeshay xarunta taliska NISA taliyayaasha ciidamada dowladda, kulankaas oo uu goobjoog ka ahaa kusimaha taliyaha NISA ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyayaasha booliska, militariga, asluubta, taliyaha qeybta guud booliska gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa warbaahinta u sheegay in shirka taliyayaasha ciidamada looga hadlay amniga doorashooyinka, balse waxaa xusid mudan in shirka ka dhacay xarunta NISA iyadoo aanay guddiga amniga doorashooyinka qayb ka ahayn NISA iyo taliska militariga, sida ku cad habraacii ugu dambeeyey ee amniga doorashooyinka la soo saaray.
Shirkan waa shir caadi ah oo usbuuclo ah oo marba meel aan isugu imaan jirnay, laysku wanagsan jiray xaaladdu meeshay marayso, doorashadu meeshay marayaan, meeshay marayso iyo sidii muddadan looga gudbi lahaa xasaasiyaadka doorashooyinka iyo waxaas ay leeyihiin sidii looga gudbi lahaa ayaanu saakis ka wareysanay. Dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, dalku waa caadi, wax dhibaataa ma jiraan. Ciidamada markaanu iswareysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan. Dalkan saad ka warqabtaan cadow buu leeyahay, cadowgaasoo dibadda iyo gudahaba jooga. Si marka ciidamadu ay isu xog dhaafsadaan sidii wax looga qaban lahaa oo isu abaabuli lahaayeen wakhtigan doorashada, oo laga yaabo dad badan oo cadowgaas ka mida inay ku hamiyayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtigan doorashada, ayaa saldhigga ubuucdeennu u ahaa.
Xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil iyo shaqo joojinta taliyihii hore ee NISA ee u dhaxaysa Farmaajo iyo Rooble ayaa sare usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo hadda xaaladda siyaasadeed ee dalka uu galay marxalad xasaasi ah iyo jahwareer siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho kadib safar uu kasoo laabtay ayaa ka hadlay kiiska dilka Ikraan Tahliil iyo xiisadda ka dhalatay.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo gabadheenna, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed. Ikraam xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabarh Soomaaliyeed waxbaratay, u soo bambaxday inay qarankeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waajib ahayd in la ilaaliyo nafteeda iyo sharafkeeda, in ay ka mudato hay-addii ay ka shaqaynaysay ama cid xiriir la leh ama si kastaba inay nafteeda weyso. Runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye, waana arrin runtii aan la aqbali karin, aad iyo aad u foolxun, muujinaysana mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay gabadhaas waa inay cadaalad heshaa.
Waa in ma taqaannaa ciddii mas'uulka ka ahayd la hor keenaa cadaaladda. Qofka hay'adaha amniga u shaqeeya hadduusan nabad helin, qof kalena nabad ma helaayo.
Shariif Sheekh Axmed ayaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku tilmaamay mid nasiib darro ah, islamarkaana caqabad ku keeni kara habsami u socodka doorashada.
Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore u sii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano la soo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay ma taqaannaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto, qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho, loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Marka intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas'uuliyad weyna idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meeshuu wax ku dhammeeyo, ha ku gebagabayna dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto.
Si kastoo ay ahaato, xaaladda Muqdisho ayaa degan, walow loolan adag oo dhanka siyaasadda uu u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa. Dadka ayaa aad u hadalhaya khilaafka taagan iyo saameynta ka dhalan karta haddii xaaladda siyaasadeed sidaan sii ahaato. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa loo dhaariyey xilka cusub oo uu shalay u magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee amniga gudaha, iyadoo uu dhaariyey wasiirka cadaaladda Cabduqaadir Maxamed Nuur. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa wasiirka cusub kula dardaarmay in uu si hufan u guto howsha muhiimka u ah qaranka ee loo igmaday si waafaqsan dastuurka iyo xeerka dalka. Seynab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Haddaba khilaafka ka dhex aloosan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maxaa ka dhalan kara? Wariyaha VOA ee London Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa su'aashaasi iyo kuwo kale waxa uu weydiiyey Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo ah cilmibaare ka tirsan macadka daraasaadka amniga ee ISS ee fadhigiisu yahay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.
Xaqiiqatan khilaafkani aniga ra'yi ahaan wuxuu ila muuqdaa mid ku salaysan sharciyadda, in maxay ahayday nidaam iyo dastuur iyo sharci lagu socdo iyo xuquuqda qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed, ama shacab ha ahaado ama dowladda qayba ka ahaado, uu leeyahay. Marka laga fiiriyo saameyntiisa dhinaca amniga, waxay ila tahay wax badan oo dhici doono ma jiro, sababto ah mar walba yani oo khilaaf yimaado, siiba baryahan dambe, waxaad moodaa bisayl siyaasadeed in Soomaalida dhexdeeda uu ka jiro, madaxda iyo maxay ahayde madaxda waddanka iyo mucaaradka, oo marka dambe intay iyagu wada fadhiistaan wax walba la xalliyo. Marka tanna saasunbay ku xallismi doontaa bay ila tahay.
Waayahay, waxaa muuqata in hadda khilaafkan uu sii xoogeysanayo. Marka laga hadlayo xiisadda siyaasadeedna waxaa asal u ah arrinta Ikraan Tahliil. Marka ma is leedahay khilaafka dhinaca dastuur ama awood ee hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka dhalan karta in doorashadu ay dib u dhacdo?
Waxa weeyaan kolley waxa dhici doona Ilaahay baa garanaya, waa wax cilmu qeybo, taasi Ilaahay bay la jirtaa, ma garatay? Laakiin annaga wixii ay nala tahay ama maxay ahayday, matalan ra'iisul wasaare oo kale arrinkaa uu ka hadlay oo wuxuu yidhi doorashada waa in la dardargeliyo, wax saameyn ku yeelan mayso. Waxaadna moodaa doorashada in la dardargeliyo heshiis in lagu yahay maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda haddaad fiiriso. Marka anigu ma qabo kalsooni darradan ah doorashadu inay dib u dhacayso Waa laga yaabaa waxyaabo technicality inay iska yimaadaan, laakiin waxaan qabaa khilaafkan in laga gudbi doono iyadoo sharciga la raacayo, iyadoo la raacayo maxay ahayd dastuurka dalka oo moodo in muddaba aan lagu dhaqmaynin. Marka waxaan u arkaa tani inay tii soo afjari doonto, doorashaduna ay dhici doonto.
Khilaafkan marka ma loo fasiran karaa in kiiska Ikraan Tahliil mugdi kale uu sii galo oo baaristii la waday ama baaristii ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay ay dib u dhici karto mar kale?
Wallaahi walaalow, dee waxyaabo badan baa ku xeeran arrinkan Ikraan Tahliil. Waxaana moodaa ummadda Soomaaliyeed inay aada uga kacday, aada uga danqatay. Waxaa muhiimka ah oo hadda ra-iisul wasaare Maxamed Rooble uu hormuudka u yahay waxa weeyaan in muwaadinka Soomaaliyeed sharaftiisa, badqabkiisu ay tahay asaaska dowladnimada. Waanan aaminsanahay ra'yigaasi inuu saxan yahay, oo haddii lagu dhaqmo oo sharcigiiyo nidaamka la ilaaliyo oo xuquuqda qofka muwaadinkaa la ilaaliyo, Soomaaliya waddan nabada oo degan oo hore u socday noqonaysaa oo qofna qof awoodu sheegan karin. Sababtaa waddankeenna waxaa halkaa dhigay isku tumashada iyo qofba inuu qof awoodu sheegto, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato. Marka aniga waxay ila tahay in arrinkaas uu hadda gabagaba yahay oo arrintan Ikraan Tahliil ay gabagaba u noqon doonto haddii aan la yidhaah.
Waayahay, ugu dambeyn maxay kula tahay, maxaa xal noqon kara marka laga hadlayo khilaafka hadda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Dastuurkii iyo nidaamkii in la raaco baa xal u noqon kara. Dastuurku madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid walba awood buu siiyey. Madaxweynaha xilligiisii wuu dhammaaday, laakiin haddana waxa weeyaan wuxuu calaamad u yahay qarankii oo isaga laftiisa waxoogaa in lagu sii fogaado ma fiicno. Laakiin hadda sharciyan aniga say ila tahay waxa weeyaan awoodda dalka oo amniga, dadqabka, ama muwaadin ha noqdo ama dalka dhan ha noqdo, wixii allaale wixii fulin ah oo dastuurka iyadoo laga eegayo iyo magacaabid iyo caydhinba in ra-iisul wasaaraha awooddiisa ay tahay iyo doorasho gaarsiin.
Kaasina wuxuu ahaa Dr Maxamed Xuseen Gaas oo ah cilmi baare ka tirsan macadka daraasaadka amniga ee ISS ee fadhigiisu yahay Pretoria, dalka Koonfur Afrika, wuxuuna u warramayey Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Bishii Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001-dii, muddo haatan 20 sano ay ku buuxsamayso maalinta Sabtida ee soo socota, waxay ahayd maalin wax weyn ka beddeshay dunida Islaamka iyo siyaasadihii reer galbeedka. Waxay ahayd maalin kooxo ismiidaamiyey oo afduubtay diyaarad rakaaba oo Maraykanka laga lahaa ay weerar ku qaadeen, dowladahaasna ay ku dhufteen dhismayaal dhaadheer, waxaana ay ku dileen kumanaan qof. Haddaba barnaamijka Bandhiga VOA ee maanta waxa uu qayb ka yahay dhowr barnaamij oo VOA-du ay uga hadli doonto 20 guuradii 11-kii Sebtembar oo ku buuxsamaysa ilaa iyo Sabtida. Wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan ayaana soo jeedinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhigga VOA oo toddobaadkan aynu ku eegayno xuska sanadguurada 20aad ee weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii ee ka dhacay Maraykanka iyo saamaynta ay dunida ku yeesheen. Dalkan Maraykanka iyo guud ahaan caalamka waxaa 11-ka bishan oo ku beegan Sabtidan soo socota laga xusi doonaa sanad guuradii 20aad ee weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Weeraradan ayaa siyaabo kala duwan u saameeyey nolosha aadamaha. Haddii aynu ku horeyno dhinaca dhaqaalaha, waxaa weeraradaasi khasaare weyn ay soo gaadhsiiyeen dhaqaalaha Maraykanka iyo guud ahaan caalamka, sida uu faahfaahinayo Jamaal Cali Xuseen oo ah khabiir ku xeel dheer maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Dhaqaalaha adduunka waxaad moodaa iyo nabadgelyada adduunkaba in wax weyn ka bedeshay maalintaasi, saameyn weyn ay ku yeelatay. Haddaynu xagga dhaqaalaha ka hadalno, maalintaa dhibaatada ka dhacday darteed waxay abuurtay in koskii Ama kharashkii lagula dagaalamayey argagixisadu uu cirka isku shareeray. Waxaa lagu qiyaasay in $200 bilyan ilaa maalintaa lagula dagaalamay xagga dagaalanka argagixisada. Dagaalo waaweyn oo saameyntooda lahaa oo dalka Maraykanka, maadaama ay ka cadhoodeen arrinkaasi, inay abuurtay oo lagu dulo wadankii Afghanistan iyo Ciraaqba iyo kuwii kale ka dambeeyey xagga Suuriya. Markaad eegtidba, waxaas waxay kasoo wada unkameen maalinta September 11. Dhaqaalaha adduunka wax badan bay ka bedeshay. 1 milyan oo qof ayaa wadanka Maraykanka ku shaqo beelay maalintaa darteed. 18 ganacsi oo ku yaalay wadama New York ayaa laftirkooda albaabada loo xiday. 1101 oo labada sarood laftirkooda ku yaalay ayaa, inkastoo badankooda relocation sameeyeen ama ay meelo kale u guureen oo ganacsiga ay ka daba tegeen, haddana ay dee saameyn weyn ku yeelato, dad badan ay ku shaqa beeleen oo sidii hore aan noqon. Dalka Maraykanka waxaa dhacday in maalintaasi Central Bank ama Federal Reserve waxaana ay yidhahdaan dalka Maraykanku ay si aanay baananku u istaagin, maadaama ay baananku yihiin enjiinkii dhaqaalaha ee iyagu waxaan abuurayey, in $100 billion lacag gaarisa oo liquidity ah ama lacag ay amaah sii siiyeen baananka Maraykanka si ay dhaqaaluhu usii socdo oo enjiinku usoo socdo, baanankuna aanay u kaashbeelin. Waxaa dhacday saameynta weyn waxay ku yeesheen xagga dhaqaale airlineta ama diyaaradaha iyo tourismka, meelaha dalxiiska loo tago oo meelo waaweyn oo dee dalka Maraykanka iyo adduunka kaleba ay saameyn ku yeelatay, oo qof walba uu ka baqay inuu dalxiis tago. For example, ninkii dalxiis doonaya wadanka Kenya ku yimaado, safaariga tago, aanu ka baqay inuu yimaado, oo ay Kenya dhaawac u geysatay. Marka maalintaas keliya dalka Maraykanka dhaawac uma geysana, caalamka o dhan bay u geysatay. 80% businessyada khasaaray waxay ku xeernaayeen airlineta iyo xagga tourismka. Businessyada kale ee dhaqaalaha burburku aada uga soo gaadhay waxaa kamid a caymiska ama insurance companieska, oo maalintaa wixii darteed ay $40 bilyan claims ama dadkii de ku khasaaray businessyadii ama meel dhibaatooyin kasoo gaadhay maalintaasi ay lacag weydiisteen insurance companieskii oo ay yidhaahdeen bixiya, halkiina ku bixiyeen. Maalintaasi waxay keentay in dadkii iyo dowladihiiba ay guntiga ay waxoogaaga yar ay hayeen ay jeebka ku haysteen, oo dhaqaalahana sidaad la socoto de marka la kharash gareeyo iyo dhaqaaluhu wareegaa wax socdaa, laakiin marka dhaqaaluhu uu taagan yahay ee dadku qof walba wixiisa uu ilaashado, dowladuhuna aanay waxba kharash garaynin, dhaqaaluhu ma socdo.
Sidoo kale weerarada Sebtembar waxay saameeyeen isku socodka lacagaha ee bangiyada caalamiga ah iyo xawaaladaha.
Xagga isu socodkii lacagaha saameyn iyadoo laftirkeedu ay ku yeelatay. Waxaa dhacday in xawaaladihii Soomaalida berigood aada loo xanibay oo ay Soomaalida laftirkeedu dee dhaawacday. Waxaa dhacday bangiyadii lacagihii laysu kala dirayey ee sidii berigii hore fududayd ee laysu kala dirayay inaanay sidii hore noqon, oo shilinkaad kastaba lagu weydiinayo, sababta iyadoo laga baqanayo argagixiso loo diro. Taasina ilaa maanta ayay jirtaa, waana waxyaalihii kasoo bilaabay September 11 laftirkeedu. Marka isu socogii lacagaha iyo aad iyo baanankii aad ba u dhaawacday. Baanankii culays bay kusoo kordhisay inay baananku sidii booliiska oo kaleeto ay noqdaan oo lacagihii ilaaliyaan lacagta halkay ka timid. Berigii hore aanay sidaa u eegi jirin ayaa lagu kalifay oo khasab lagaga dhigay. Taasina waxay dhaawac weyn u yeelatay isu socodkii fududaa ee lacagaha la isugu diri jiray iyo sidii ay dhaqaalaha adduunku u fududaa markii horeeto.
Meelaha sida gaarka ah ay weeraradii 11-kii Sebtembar ay aadka u saameeyeen waxaa ka mid ah dunida Islaamka, halkaas oo dagaallo iyo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, sida uu faahfaahinaya Maxamed Cali Biixi oo ah saxafi ka faallooda arrimaha dunida Islaamka kuna sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Sida uu saameeyey wadamada islaamka ah iyadu waa arrin kale oo maxay ahayd toy gooniya, sababtoo ah wadamadaas inta badan waxay udubdhaxaad u ahaayeen meelaha ay wax ka dhacayeen. Waxay ahaayeen wadamada inta badan la weerarayey, waxay ahaayeen wadamada inta badan la burburinayey, waxay ahaayeen wadamada inta badan cadaadiska la saarayey, waxay ahaayeen wadamada inta badan iyaga maxay ahayd toy dhibaatadu ay ku dhacaysay. Wadamo badan baa lagu duulay, Afghanistan iyo Ciraaq iyo Libiya iyo maxay ahayd wadamo caynkaas oo la burburiyey baa jira. Marka iyagu arrimo gooni oo ah baa jirtay. 20-kaa sannadood dagaaladaas lagu magacaabay in nimankaa maxay ahayd xagjirada ah lala dagaalamayo wadamadaas meelaha ay ka dhacayeen ilaa iyo Yeman iyo bay ahaayeen, ilaa iyo Soomaaliya laga soo gaadho. Marka dhibaatada ugu badan wadamada iyo dadkaasi soo gaadhay. Waxaa kale oo jirta iyana in waxaan la yidhaahdo in dadka lagu cabsigeliyo maxay ahayd islaamka iyo waxyaabahaas cabsigelin dadka lagu cabsigeliyo.
Argagixisada, in qof dadka lagu shaambadeeyo qofka maxay dadka muslimiinta ah, in maxay ahayd diinta islaamka laga dhigo ama loo sawiro inay iyadu maxay ahayd kiciso argagixisada. Waxaa kaloo jirtay in reer galbeedka iyo Maraykankuba ay xoog siinayeen ama ay taageerayeen maxay ahayd nidaamyadii digtaytarada ahaa ee wadamada islaamka markaa ka jiray, oo iyaguna maxay ahayd cadaadis iyo caburin badan wadamo dadkooda kula kacayay. Waxaa maxay ahayd xoog hoosta cagta hoosteeda loo geliyey maxay ahayd dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka oo lagu tuntay. Waxaa iyana jirtay inay soo baxday maxay ahayd dadkan islaam nacaybka ah ama maxay ahayd cunsuriyiinta ah inay kusoo bataan, nacab dadka muslimiinta iyo ajaanibta ah inay kusoo bataan wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka wixii ka dambeeyey, iyo weliba fikradaha quudiya oo uu mararkii ugu dambeeyey xataa maxay ahayd uu ahaa ninkii propagandada fidin jiray Trump oo kale, in dadka lagu diro oo la yidhaahdo maxay ahayd dadkan soogolootiga iyo dadkan maxay ahayd dadka lagu kiciyo. Marka waxaa abuurmay xoogag maxay ahayd kasoo horjeeda dadka soogolootiga, dadka muslimiinta ah, waxaasoo dhan. Marka oo hadda si fiican uga muuqata maxay ahayd Maraykanka. Marka waxyaabahaasoo badan baa jiray.
Khubarada falanqaysa siyaasadda caalamka ayaa sheegaya in dunidu ay yeelatay weji ka duwan siduu xaalku ahaa weerarada ka hor, sida uu faahfaahinayo Asad Cadaani oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kuna sugan dalka Austria.
Weeraradii 11-kii Sebtembar 2001-dii ka dhacay dalka Maraykanka waxay saameyn weyn ku yeesheen dunida oo dhan. Dhinaca nabadgelyada waxaa la adkeeyey isu socodkii bulshada, waxaa isbedelay dhammaan qaabkii dadku ay u safri jireen, qaabkii diyaaradaha loo raaci jiray, nabadgelyadii diyaaradaha iyo isu socodkii adduunyada oo dhan. Diyaaradaha sidii fududayd ee loo raaci jiray way isbedeleen dhammaantood. Waxaa isbedelay dhaqaalihii oo waxaa xidhmay howlo badan oo markii hore si fudud u socon jiray. Dhibaatooyinkii ka dhacay intii ka dambeysay 11-kii Sebtembar iyo kala shakigii ka dhacay dunida islaamka iyo dunida, gaar ahaan reer galbeedku ay u arkeen islaamka in ay dagaal ku qaadayaan, gaar ahaan madaxweynihii Maraykanka ee George W. Bush iyo wasiirkiisii difaaca Rumsfeld, ay u arkayeen dagaalkay la galeen ururadii islaamka ahaa, iyo ay dadkiiba ay u qaybiyeen qayb in ay tahay iyaga raacda iyo qayb kasoo horjeeda. Saameyn ballaadhan oo noloshii bedeshay dunida islaamka iyo dunida carabta, kala shakigaa ballaadhan oo ilaa maanta saameyntiisii ay taagan tahay oo la tilmaamo oo had iyo jeer lagu tilmaamo 11-kii Sebtembar 2001 wixii ka horreeyey iyo 11-kii Sebtembar 2001-dii wixii ka dambeeyey, oo noloshii ay aada isu bedeshay. Maraykankana lagu tilmaamo dhaawacii ugu weynaa ee marka laga yimaado Pearl Harbor, dekadii weyneyd ee ay Jabaanku soo weerareen, dadkii ku dhintay dad u dhigma ay ku dhinteen daarihii dhaadheeraa iyo weeraradii kale ee lagu qaaday Maraykanka oo 3000 gaadhayey. Maraykankiina uu arrintaas kaga jawaabay weerarkii uu ku qaaday Afghanistan ee uu 20-ka sano ku haystay ee maalmihii u dambeysay hadda soo gebagaboobay. Saameyntaas ballaadhan ee noloshii geeska Afrika xataa saameynta ku yeelatay ee Maraykankii uu isku ballaariyey ee u arkayay la dagaalanka argagixisada waxa uu ugu yeedhay iyo umuurihii kale ee uu kula dagaalamayey dowladihii kale ee dunida, ama iyagu markaa uu arkayey sida Ciraaq oo kale, isbedeladii ka dhacay ay qayb ka ahaayeen saameyntii ay keentay 11-kii Sebtembar 2001-dii wixii ka dhacay dunida.
Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil barnaamijkii Bandhiga VOA. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu dhegaystayaal u mahadsan yahay Xuseen Barre Aadan oo barnaamijkaasi Bandhigga VOA noo soo jeedinayey, kaasoo aan ku eegaynay 20 guuradii ka soo wareegtay weerarkii 11-kii Sebtembar lagu qaaday waddanka Maraykanka. Waxaanu qayb ka yahay dhowr barnaamij oo ay VOA arrintan kaga hadli doonto ilaa iyo maalinta Sabtida.
VOA.
Goordhow waxay noo soo socda xubintii dooda gaabana, barnaamijkii dhakhtarka weydiiya iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qodobadii wararka adduunka ugu waaweynaa iyo weliba mar kale iyo Sahre Ciidla Nuur.
Wararka ka imanaya gobolada ay dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xoogaga Tigraygu ay dil iyo dhibaatooyin baahsan ka geysteen gobolka Amxaarada meelihii ay ka qabsadeen. Warbaahinta Reuters ayaa sheegtay in haddii la xaqiijiyo wararka sheegaya dhibaatadaasi ay noqon doonaan xasuuq ay xoogaga Tigraygu ka geysteen gobolkaasi tan iyo markii ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta meelo badan oo ka mida gobolka Amxaarada. 28-kii bishii Juun ayay xukuumadda Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay shaaca ka qaaday inay xabad joojin samaysay si gargaarka biniaadaminimo u gaadho goobihii lagu dagaalamay muddo 8 bilooda. Xilligaasi ayay Tigraygu ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalada caasimadda gobolka Tigrey ee Makele, islamarkaana ay ku siqayaan degmooyin iyo gobollo kale. TPLF oo muddo 30 sannadooda ka talinayay dalka Itoobiya ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya gobolka Tigrey. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 80 qof kadib markii duufaana ay ku dhufteen gobollo ka mida dalka Maraykanka. Duufaanka Ida oo ku dhuftay gobolka Louisiana ayaa la sheegaya Arbacadii shalayto inay ku dhinteen 26 qof. Duufaanka ayaa sidoo kale 11 qof oo dad waaweyn u badnaa ku dilay gobolka New Orleans. Boqolaal kun oo qof oo ku noolaa meelaha duufaanadu sida xooggaa ugu dhufteen ee gobolka New Orleans ayaa haatan ku jira koronto iyo biyo la-aan. Ku dhowaad 250,000 oo arday oo ku sugnaa deegaanada koonfur bari ee gobolka Louisiana ayaa iyagana la sheegayaa inaanay awoodin inay dib ugu noqdaan fasalada waxbarasho muddo 10 cisho ah oo dabaylaha horkacaya duufaanadaasi ku dhuftay gobolku ay jireen. Dabaylaha xoogooda ayaa socday laga soo bilaabo 30-kii bishii Agost. Khuburo ka tirsan qeybta arrimaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa beesha caalamka ugu baaqay malaayiin qof oo ku sugan dalka Yemen ay dayacan yihiin, islamarkaana ay u baahan yihiin kaalmo deg dega oo lala gaadho. Iyadoo dagaalada ka socda dalka Yemen ay 7 jirsadeen ayaa la sheegay in malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin xaalad halis ah oo ka dhalatay gaajo, dawola-aan iyo caawimo la-aan isku biirsatay dadka halkaasi ku sugan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1200 oo qof oo rayid ah lagu dilay dalka Yemen sanadkan oo keliya, iyadoo guud ahaan dadka rayidka ah ee lagu dilay dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015-kii ay kor u dhaafeen 20,000 oo qof. Geesta kale, Qaramada Midoobey waxay sheegtay in 233,000 oo qof oo dalkaasi ku dhinteen dhibaatooyin la xidhiidha macaluul iyo dawola-aan.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah loogu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay qabatay hay-adda UNDP. Haddaba Khadar Maxamed Cakula ayaa wareystay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil iyo xubno ka mid a mudanayaasha.
Magacaygu waa Siciid Jaamacadde, gobolkaan ka soo baxayna waa gobolka Sanaag. Haddii aan u soo noqdo su-aashaada, aqoon isweydaarsigani xilliga uu ku soo beegmay waa xilligii ugu macquulsanayd, waayo golaha oo bilow ah ayuu ku soo beegmay, waxaana jooga khabiiro UNDP ay ka keentay dibadda iyo khabiiro raggii hore ka mida oo baarlamaankii hore oo in badan ilaa iyo baarlamaanadii u horreeyey joogay, sida Cabdiqaadir Jirde Samaale iyo Siciid oo iyana kuwii dhexe iyo kuwii xilligaa ku soo biiray. Marka xilli wanaagsan buu ku soo beegmay, wax wanaagsan baanu kala kulannay, waayo waxaanu ka helnay maadaamaanu bilow nahay waxyaabo badan, sida ay u shaqeeyaan baarlamaanku, siduu u shaqeeyo, siduu komitiyada, waxyaabo badan oo ay baarlamaanku aanu hadda howlaha noo yaalla, wada shaqaynta dowladda, wada shaqaynta meelihii aanu ka nimi, sidii aanu wax ugu celin lahayn iyo sidii aanu la xidhiiri lahayn. Marka wax badan badan baanu ka faa'iidaysanay xilligan.
Markana inaan u gudbo aan su-aal adiga gaara ku weydiiyo ka duwantii Siciid. Markaad eegto rag dhallinyaro ah baa golaha ku badan, ragga qaarkood maxaad is leedahay waxtar wuu yahay si guud markaad u eegto tababarkan?
Magacaygu Cali Jaamac Raale, waxaa la iga soo doortay gobolka Saaxil, Cali Qaran. Runtii shaqo kastoo la bilaabayo ama haddaad xafiis u shaqo tagto, intaanad shaqada bilaabin wax lagu tusaya ama laguu sheegaya qaabka meesha aad tagtay looga shaqeeyo.
Marka waxay u tahay ibafur shaqada aanu iminka bilaabayno, maadaama guddiyadii aanu dhammaan guddiyadii ka mid noqon doonno. Waxay u tahay ibafur fiican oo noo furaya qaabkii aanu shaqada golaha u fulin lahayn ama u qaban lahayn. Marka dhallinyaradan iminka golaha ku soo baxday badankoodu waxaan qabaa inay khibrad badan oo aqooneed oo dhanka shaqada ay lahaayeen, trainingkan ama tababarkan loo furayna uu wax badan u furi doono shaqadii ay qaban doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xildhibaan Siciid iyo Xildhibaan Cali oo iyagoo tababarka ku jira ama isqoon iswadaarsiga iigu warramay. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina haysiiseen. Marka waxaan doonayaa inaan u wareego shirguddoonka golaha wakiilada. Gudoomiye ku-xigeenka labaad baan doonayaa inaan soo dhoweeyo, Cali Xaamud Jibriil. Ugu horreyn, tababarkan yaa u qabtay golaha?
Waxaa Khadar Cakule waxaa u qabtay tababarkan, waxaa u qabtay UNDP da ayaa noo qabatay, iyada oo xildhibaanada cusub ee iyadoo 82-ka xildhibaan ee dhammaan lasoo wada doortayba ka caawinaysa sidii waa baarlamanka u shaqeeya. Waxyaabaha tababarkan ku saabsan yahay waxaa ka mid ah kow, sida shaqada MP-gu ama ninka member of parliament ama xildhibaan golaha wakiiladu shaqadiisu siday tahay, muxuu qabanayaa, dastuurka iyo waajibaadkiisa uu farayo, maxay tahay roolka xukuumadda iyo dowladda iyo baarlamanka ka dhexeeya, xidhiirkay leeyihiin, inuu taasoo dhan loo bayaamiyey. Midna waa shaqo kaloo baarlamanka uu soo shaqaynayey Jamhuuriyadda Somaliland. Deedna wuxuu ka kooban yahay sida recordingka loo sameynayo, waxyuu ka kooban yahay, hadaladooduna wada record yahay. Waxaad ka helaysaa iminka hadaladii ay xildhibaanada qaarkood 15 sano ka hor ay ku hadleen ayaa la daabacay oo yaala, waa la bedelay oo waxaasoo dhan baa laga wada helayaa. Guddi kastaba shaqadeeda, shaqaday qaban doonto, guddiyadii baa magacaabin haddii la yihahda maalmaha soo socdaa. Marka waxaasoo dhan baa laga tababaraya iyo xiriirka golaha wakiilada iyo dowladda ka dhexeeya, waxaasoo dhan. Waana si fiican bayna u dhacday, waana 3 cisho, waana wax loo baahan yahay oo xataa xildhibaanada laftigooda aad bay isku barteen inta midday wada shaqaynayeen. Waad garan kartaa 82 xildhibaan oo different cultures oo isla within the country ka kala yimiday, qaarkood qurbajoog ay ahaayeen, qaarkood qolqoljoog ay ahaayeen, sida anigoo kaleba qurbajoog iyo qolqoljoogba maanta waan ahay, soomaad garan. Marka waad garanaysaa laba dhinac baa la kala ahaa. Runtii gudoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Saciid Khaliifna si fiican buu uga shaqeeyey oo isku keenay oon casuumado u samaynay.
Kala xisbiyeysigii ma ka ba'ay golaha?
Wuu ka baxay. Rag markii hore laba xisbi kalaa laba meelood kala taagan ayaa saaka wada fadhiya oo iyagu faqa gaara wataa. Marka waxaad arkaysaa inuu culturekeennu uu aad iyo aad dhaqankeenu uu aad u fiican yahay oo iminka ay aad rag badan oo xulafaysigii iyo wixii uu ka baxay. Taana waa taanu annagu ay shaqadaydu tahay in qaranka loo wada shaqeeyo dhammaantayo oo aanan meelo kale lagu lug lahaanoo qaranka waxaa naloo soo doortay waa dadkiina soo doortay iyo qarankan inaan u shaqayno ayaa naloo dhaariyey. Nalooma dhaarin cid gaara iyo reer gaara iyo shaqsi. Qaranka aanu dhaaranay inaanu ka miro dhalino oo aanu himilada iyo masayrka ay ummaddani sugayso inuu Ilaahay nagu asturo, oo aanu intaanu joogno, waa qor isku dhiib xilku, intaanu joogno noqonno kuwii waajibkooda guta, ummaddooda wax fiican ku haga, khilaaf golahuna aanu soo kala dhexgelin oo aanu wanaag ku hagno ayaanu ka rajaynaa idinka.
Su-aasha guddoomisa gudoomiye Cali ku weydiinaya waxay tahay, mudanayaasha dhallinyaray u badan yihiin, idinka laftigiina hogaanka ah ee shirguddoonka ah dhallinyara idinka laftiinu yara cuslaatay baa u badantihiin ama tihiinba. Shirguddoon ahaan maxaa ugu muhiimsanaysa sanad 1 iyo 2 waa ka faa'iidaysaan?
Wallahi wax badan baanu ka faa'iidaynaa oo dee aqoontu iyo waxbarashadu meel ay ku dhammaatay ma jirto. Waa midoo waxaanu ka faa'iidaysanaynaa sida ay isku xidhka golaha baarlamanka iyo xukuumaduhu sida ay caalamka u shaqeeyaan. Waayo nin expert ah oo xildhibaan la ahaan jiray South Africa ka aanay ayaa khabiira ayaa la keenay halkan. Ninkaasaa aad noola hadlay sida ay golaha wakiilada ama baarlamaanada iyo xukuumaddu ay wada shaqeeyaan. Dalkasiba qaab buu qaatay, innaga qaabkeenna sidee buu ugu yahay applicable caalamka meelaha qaatay aan tusaale soo qaadanay, iyo qolo waliba iyadoo ayay duruufo gaara iyo dhaqan gaara ayagoo gudaha bay leedahay. Iyadoo taa aan ka eegayno ayaa haddana loo kali annaga sidee buu nagu yahay, inagoo u eegaynaa duruufteena ka arkaa, inagoo waxyaaba fara badan u eegayna.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan xubinta dooda gaaban iyo Xuseen Xasan Dhaqane.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinteena dooda gaaban. Hirshabeelle waxaa la gudagalay marxalad doorasho. Shalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxa uu soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare qeybta Hirshabeelle ku matalaysa dowladda federaalka. Inkastoo musharaxiinta ay ku jiraan dhowr dhalinyaro ah, haddaba dhalinyaradu ma lagu tilmaami karaa kuwa kaalin weyn ku leh nidaamka dhismaya? Waa xubinteena dooda gaaban. Waxaa toddobaadkan igu marti ah Shariifo Cabdulle Ibraahim iyo Ruqiyo Cabdulle Cali. Waxay labaduba u ololeeyaan in kaalin muuqata ay dhalinyarada ku yeeshaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadalka waxaa ku hormaraya Shariifo Cabdulle.
Bismillaah. Dhalinyarada wax door waa ku leeyihiin dowladda noo dhisanoo dhamaa dhalinyaro u badan. Waxaan isleeyahay hadda sidii hore la ahaan jiray iyo maanta aaday u kala duwan tahay, oo annaga dowladda dhamaaba dhalinyaro noo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka markii laga reebo inta kale dhalinyaray u badan yihiin.
Okay, Shariif waa mahadsan tahay. Haye Ruqiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilaah. Aniga Ruqyo ka ahaan waxaan qabaa fikir ah in ay ku laheen dhallinyarada door ay ku laheen aan qabaa. Waxaa ugu wacan dhallinyarada sideedaba kow markii la dejinayay qariirada la dejinayay oo dowladda Soomaaliya, dowladda qaranka ay dejinaysay, lama siinin qoondo ayaga u gaar ah sida haweenka. Inkastoo hadda haweenka markii dhinacooda aad fiirisid ay qoondo la siiyey, saas ay tahayna qoondadooda lambarkii la siiyey ay helaynin. Maxaan kuu sheegaa, nimanka la yiraahdo dhalinyarada waxba ma haystaan.
Waa Ruqiyo, waa mahadsan tahay. Shariifo, sidaa maqlaysa, Ruqiyo waxay leedahay dhalinyarada wax kaalina kuma lahan, wax qoondaa looma sameyn. Adigana waxaa tiri dhalinyarada kaalina ku leeyihin. Haye.
Ha, wallahi say ani ila tahay iyo indhaha caalamkaaba arkaayobo, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle dhalinyaro waaye. Maxay ahaato, igama dhaga yaro iyada naftirkeeda. Hadda dad dhalinyaro ahaa aqalka sare hadda la dhisaayo oo hadda la rabo in la dhiso, gabdho dhalinyaro ahaa ku jiro, wiilal dhalinyaro ahaa ku jiro. Xildhibaanada anaga hadda oo Hirshabeelo oo hadda sana 40 sano dhalinyaray u badan yihiin, waan la wada ogyahay. Haa, maya, laba qeyb, laba qeybaaba dhalinyaro ebo, hal qeybaa odayaale. Haa, wax badanaa isbedelay.
Okay, Ruqiyo waa maqlaysaa Shariif siday leedahay.
Aniga waxaan leeyahay marka ugu horeysaba in la siiyo qoondo ay ku dagaalamaan dhalinyarada aa muhiim ahayd. Haddana waxaan leeyahay waxaan doorashooyin ah socdo inayna ku lahayn door ay ku lahayn aan sheegaa.
Haye Shariifo.
Horta qoondo ka dhawaajisay walaashay, qoondo waxaan loogu samey karin ragga, calashaan ninkan ragga waaye, nin meel walba kasoo dhacsanayo waaye, looma samayn karo. Qof weynba ha ahaado, laakiin waxaa xakunka haayo oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenka waa nin rag ah. Qoondo in loo samey karina la tahay arrintaas, qoondo ma suurtagalaysaba in loo sameeyo mo. Haa, dumarka sababta loogu sameeye waxaa waaye gabar waaye, hanti ma haysato oo ay ku dagaalanto. Xataa beelaha ay kasoo jeedo waxay leeyihiin naagaa tahay, naga joog, waxba nooma qabanaysid. Marka sidaas darteeda aa loogu ogolaaday in qoondo haween loo siiyo iyaga.
Haye Ruqiyo.
In ay tiraahdo waxaa la siiyey, waa heleen qoondo iska daaye, halaha shaqaynahaba dhalinyarada maasha Allah ay dhahoysaa. Laakiin aniga waxaan qabaa fikir ah in dhalinyarada ay, maxaan kuu sheegaa, kuwaan shaqada la siiyeyna kuwa iga geeya la yiri oo qabiilka ma dhibay, laakiin kuwii, maxaan kuu sheegaa, waxbarashada soo dhameeyey, jaamacadaha ka soo baxay, fursadna aan la siinin oo weli hadda dowladda iyo, maxaan kuu sheegaa, meelaha qaarkood ee qabiilka oo ka jiro. Marka waxaa la rabaa in qabiilka laga baxo, la siiyo fursad, la siiyo dhalinyarada wax soo baratay. Dhalinyarada waa dadkii jiilkii bedeli lahaay oo na bedeli lahaay waaye. Waxaan rabaa in dhalinyarada door la siiyo. Haddii qolooyinka hadda baarlamaanka, baarlamaan badanaa lasoo dhisay, dowlad badanaa la dhisay, dhowr maraa, maxaan ku sheegaa, doorashooyin ay yimaadeen. Haddii dhalinyarada fursad la siin lahaay, isbedel badanaa imaan lahaay. Laakiin igatuur nabadoonka haduu yiraahdo kan waa idhibay igatuur oo yiraahdo, nabadoonada qaarkood xataa nabadoono oo waxaa jira loo hinjibaada haddaa igu soo qori weysa laleeyahay. Ninkii wax bartay fursad la siimaayo, kii wax barana, maxaan ku sheegaa, laleeyahay halayga geeyo.
Marka weli maxaan ku sheega, waxaan ku jirnaa dhibaatooyin badanaa jiro. Dhibaatooyinkaas si aan ugu baxno, aan waxaan dhihi lahay dhalinyarada fursad hala siiyo.
Haye Shariifo.
Horta dhalinyaro wax soo baratay iyo dhalinyaro aan wax soo baranin dadku iskugu jiraan. Dowladana sideeda banaanba hadda cod oo qof iyo cod ee ma gaarin, odayaala wax soo xulo. Marka maadaama ay odayaal wax soo xulaan, odayga qofkii usoo doonto oo dhahaa nabadoonkaygiio meeshaan aan rabaa wax ila xali oo wax la xalina. Maxay ahayd qofaan qof wax bartay oo gurigiisa joogo odayga ma raadinaayo oo kaali meelaan kugu qoraa cid isdhehaysa malaha. Marka
Kaalinta dhalinyarada hadda waxaan qabaa aniga haddii fursado la siiyo, fursado shaqo la siiyo, in ay maxaan kuu sheega wadanka isbedel uu imaanayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka waxaan leeyahay aan ku boorinaa dhalinyarada fursad hala siiyo. Wadamada maxaan kuu sheegaa caalamka dhalinyarada horumarisay. Annaga marka dhallinyaradeena fursad inaan siino, Soomaaliya haddaan nahay dhalinyarada fursad aan siino, aan ka gudubno waxyaabaha yaryar oo hadda jiro. Inkastoo wax badan hadda laga gudbiyo oo Ilaahay noo nimceeyey, laakiin waxaan rabnaa in hadda kadib laga gudbo, dhalinyarada fursad la siiyo. Horumaraan ku tilaabsanaynaa dhalinyarada horumaray maxaan ku sheegaa noo wada hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wadan walba oo horumarayna waxaa horumaraya dhalinyaro. Nabad odayaal ha ahaado, odayaal dhaqan ha ahaado, nabadoonada ha ahaadaano, aaday dhib wadaan. Waxaa la rabaa laakiin in ay dhalinyarada fursad ay siiyaan. Odayaasha maxaan kuu sheegaa dhaqanka ama ogaasyada ama waxaa la rabaa in ay soo xulaan horta dad maxaan kuu sheegaa mutacalimiin ah, ama baarlamaan ha ahaado ama meel kale, hataa wasaaradaha ha ahaadaano. Waxaa la rabaa in maxaan kuu sheegaa ay soo xulaan dad taya leh oo wax bartay in ay soo xulaan, lacagna ay ku doorsanin. Sideeda sanooyinkan dambe waxaa la arkoyaa nin lacag lagu shubaayo, oday lacag lagu shubaayo oo laleeyahay kursigaas ana ii xir, kursigaas anaa igeynay, intaasoo beesa ana waa dhiiba. Beesa wax ma tarto, laakiin dhalinyarada wax soo baratay albaabada kaa xiri mayso, telefoonada kaa dansamayso. Waxaa la rabaa ninkaad doorato hal mar haddaa kursiga saartid, beesaa ku kala qaadateen shalay, besna waa meeshuu kaaga tagaa, telefoonadiisa xirinaya, danihiisa un raacanaya, cid uu wax u qabanaana malaha. Walaa maxaan ku sheegaa gobolka oo kasoo jeedo wax u qabanaynin, walaa stateka oo kasoo jeedo wax u qabanaynin, walaa qoyska oo beriga beeshaas oo ka dhashay wax u qabanaynin. Laysku halleymaayo nin lacag lagu doortay, laakiin fursadaha hala siiyo dhalinyarada wax baratay.
Ugu dambeyn Shariifo, maxaa la dhihi karaa mustaqbalka dhalinyarada maadaama wadanka uu hadda soo hagaagayo, kaalinta ay siyaasadda ku yeelan doonaan maxaa la is dhihi karaa?
Dhalinyarada waxa waaye, dhalinyarada waxaa la rabaa in naftirkooda horta iyagaa ku dambeynayo oo wax walba horta dhalinyaraa u dambeynayso. Sidaa maqlay ani horta aadan u yarahay ma ogi, laakiin dhalinyaro inay nabadan iyo waxaan ay keeneenaan maqlay oo sheekooyinaan ku maqlaa SYL inay isku duubtaan, gacnaha isqabsadaano, ay hiigsi lahaadaan. Dhalinyarada naftirkeeda waa laga rabaa. Dhalinyarada hadday isku duubnaadaan, wax walba oo ka hor imaado awood ay ugu gudbaanay yeelanayaan. Laakiin haddii ay kala daadsan yihiin oo maata faraaruq oo dhexdooda soo galo, horumar ma la gaarayaan isleeyahay.
Haye Ruqiyo.
Horta hadday dhalinyarada ay isku duubnaanin, ay kaalin mugle ay ka qaadanin dhisida dowladda nooc walba haba ahaato, waa kusii juraynaa dhibka aan soo marnay 30-ka sano aan soo marnay, waa kusii juraynaa. Marka hala siiyo dhalinyarada fursadeeda. Waxaan kusoo celcelinaa dhowr mar, hala siiyo fursad haddii Ilaahay raali ka noqdo dhalinyarada.
Intaa waxaa ku eg xubinteena dooda gaaban. Inta doodan mid lamid ahan dib kaga kulmeyno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.
Mahadsaned Xuseen Xasan Dhaqane ayuu ahaa oo soo jeedinayay dooda gaaban.
Haatanna kusoo dhowaada barnaamijkii Dhakhtarka Weydii oo inoo soo jeedinayo Ibraahim Xasan Daanduray.
Kusoo dhowaada Dhakhtarka Weydii. Waxaa marti ugu ah Doctor Cabdiraxmaan Xaashi Diif oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhegaha. Sanka ayaa ah xubin muhiima, cudurrada ku dhacana way badan yihiin.
Waxaa ku dhici karo waxaa loo yaqaano epistaxiska ama sankorarka. Waxaa ku dhici karo wax kaloo rhinitiska ama caabuqa oo virus keena ama bacteria ay keento, noolaha bacteriyada. Waxaa ku dhici karo sanka inuu qalloocdo, waxa loo yaqaano nasal septum deviation. Waxaa ku dhici karo waxa loo nasal polyp oo ah hilibaha kasoo baxo sanka. Waxyaabo badan oo infection keenaa ku dhici karo.
Haddii dadku ay dareemaan xanuun dhinaca dhegta ah, waxaa jira in ay aadaan farmashiyaasha si ay daawo uga soo gataan. Maxaa dhibaata oo taas uga iman kara? Waxaa noo sharaxaya Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Diif.
Su-aal aad u muhiima waaye. Bulshada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa waxaan u sheegaa dhibka ugu badan ee maanta xarunteena caafimaad dadka noo imaada ee ka cabanaya dhagaha ay qabaan waxaa waaye waxyaaba ay keeneen daawooyinka, daawooyinkaas oo loo yaqaano ototoxic drugs, daawooyin sun ku ahaa jiro dhegta. Waxaa kamid a daawooyinkan gentamicin-ka oo kaleeto ama daawooyinkan malaarida loo qaato oo kale. Daawooyinkaas waxaa la yidhahdaa ototoxic drugs. Kuwaasaa waxay sababaan dhibaato aad u weyn oo aan la fahmi karin qofka. Qof kasta ee xanuun lasoo gudboonaado waxaan kula talinaya inuu dhakhtar cilmigaas leh oo u tago inta uu qaadan lahaa daawo dhib u keenayso.
Markana su-aalihii dhegeystayaasha.
Magacaygu waa Cabdikariin Sheekh Xuseen Yare, joogana degmada Hodan, gaar ahaan Banaadir. Doctoorka waxaan weydiinayaa dhuun xanuunka maxaa keena?
Cabdikariin aad u mahadsan yahay. Cuno xanuun marka la dhaho cuduro badan aa keeni karo, laakiin midka ugu badan ee keeno waxaa waaye tonsillitiska loo yaqaano, qumanka oo bararo, ama in waxa loo pharyngitis, caabuq uu ku dhaco. Midkan qumanka oo bararo wuxuu ku badan yahay ilmuhu ku badan yahay. Ilmaha waxay kuu sheegayaan, waalidka waxay u sheegayaan inay dhuunta xanuunayso. Dhakhtarka markuu fiiriyo wuxuu arki karaa qumankii oo bararay, mararka qaar malax yeeshay. Cunuga wuxuu yeelan karaa oo kale markaas oo kale markaa cunaa markuu xanuun kugu yimaado qandho inuu leeyahay inaa weydiiso oo kale, hadduu qandho leeyahay inaa weydiisid, kaas qumankaa keeni karo. Iyo waxaa kaloo keeni karo cudurka hadda idiin sheegay oo pharyngitis-ka la dhaho oo caabuq ku dhaca dhuunta. Ayadana waxaa keento bacteria keento. Laba nooc noqon karaa: inuu noqdo mid soo boodo ah ama inuu noqdo mid soo jiitama oo chronic loo yaqaano.
Bismillaah, anoo magacayga ku bilaaba Anas Yuusuf Maxamed, anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaa u baahnaa dhakhtarka inaa weydiiyo samboorka maxaa keeno?
Anas, aadaa u mahadsan tahay. Samboorka markaan ka hadlayno ama allergic rhinitis aan ka hadlayno, waxa keeno etiology ahaan ama waxa sababa waxaa loo kala qaadaa inuu noqdo mid inuu keeno noolaha viruska inuu keeno, markaas waxaa la yaqaan rhinitis, ama inaan dhahno allergic rhinitis. Dadka Soomaalida ma u kala socno, samboor ay u yaqaanaan, laakiin annaga dhakhtarka ahaan markaan ka hadlayno samboorka ama rhinitiska waxaan idhahnaa marka hore hadduu rhinitis aan ka hadlayno waxaa keeno viruska ama bacteriada. Markaan leenahay allergic rhinitis oo ah midka ugu badan ee Soomaalida xasaasiyadda, waxaa keeno waxyaabaha xasaasiyad kiciyaasha oo ay ka mid yihiin boorka, cawska, dhogorta xoolaha. Wuxuuna ka imaadaa waxyaabahaas allergeniska ama xasaasiyad kiciyaasha. Markuu qofka jirkiisa la kulmo, jirka wuxuu ka bixinaa difaac. Daas waa qofka mar walba uu sanka u xirmaayo, diif uu leeyahay, sangorar oo sanka gorarayo, qoyaan badan leeyahay, cabur badan leeyahay, indhaha cuncunayaan. Samboorka kaas waaye. Waxaa keeno waxyaabihi hadda aan kuu sheegay ee boorka. Dadka qaar waxaa ku keeni kara carafta dhogorta xoolaha. Annaga xoolaha aan dhaqano, ariga iyo waxaas u badan, laakiin dadkan Yurubiyaanka wax badana waxaa u keeno dhogorta eyga iyo mukulaalaha aad u dhaqdaan yaanyuura bisadaha.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Axmed Qaasim. Doctoorka waxaan weydiin lahaa waxa keena caabuqa dhegaha.
Caabuq markaan ka hadlano, infection ka hadlayno, mar walba qofku waxaa kusoo degaya noolaha viruska ama bacteriyada ama fungalka, laakiin inta u badan caabuq wuxuu ku dhacaa ilmaha yaryar ee ka yar 10-ka sano. Waxa u keena waxa ugu badan marka laga hadlayo waxaa la dhahaa viral waay, virus waay, noolaha viruska, ama sida hadda ay sheegaysa hargab qofka markuu ku dhaco kale in dhegta cunuga ay xanuunto, dheg xanuun wax oo la yimaado, ama dhegta ay dilaacdo oo qoyaan ka imaado. Waxaa kaloo keeni karo noolaha bacteriyada keeni karo, iyadana waxay keeni kartaa in dhegta xanuunto ama dilaacdo oo qoyaan ka imaado, xaaladaas oo scientific ahaan loo yaqaano otitis media. Otitis media waxaa waaye caabuq ku dhaco dhegta qeybteeda dhexe ama middle earka aan yiraahno, qeyb infection ku dhaco waa caabuq ku dhaco waaye, kaas oo keeni karo cunuga dheg xanuun, qandho ku keeni karo. Maantana hooyada waxay ku sheegay cunuga waxay leedahay dhegtuusa salaaxa, waxaa u moodaa inay xubnaha kale ka dheer tahay. Mararka qaar dilaaca ku yimaado xuubka oo qoyaana ka yimaado, qoyaankaas oo ah malax ama bas.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijka Dhakhtarka Weydiiya oo marti ugu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Diif oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhegaha. Intaa mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Xasan Daanduray oo inala socodsiinaya barnaamijkaasi. Halka weli aad nagala socotaana waa idaacadda galabta iyo wararka VOA.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacaddana galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid a warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey loolanka awoodeed iyo midda siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble.
Dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda, inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaana barnaamijkii Bandhigga VOA oo toddobaadkan ku saabsan xuska sanad guurada 20aad ee weeraradii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001 ka dhacay dalka Maraykanka iyo weliba saamaynta ay dunida ku yeesheen.
Dhaqaalaha adduunka waxaad moodaa iyo nabadgelyada adduunkaba in wax weyn ka bedeshay maalintaasi, saameyn weyn ay ku yeelatay. Haddaynu xagga dhaqaalaha ka hadalno, maalintaa dhibaatada ka dhacday darteed waxay abuurtay in koskii ama kharashkii lagula dagaalamayey argagixisadu uu cirka isku shareeray.
Barnaamijka Dhakhtarka Weydii, xubinta dooda gaaban iyo qodobo kalena waad dhegeysan doontaan. Marka hore isku soo dhowaada warkii dunida iyo Zahre Ciidla Nuur.
Wararka ka imanaya gobolada ay dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in xoogaga Tigraygu ay dil iyo dhibaatooyin baahsan ka geysteen gobolka Amxaarada meelihii ay ka qabsadeen. Warbaahinta Reuters ayaa sheegtay in haddii la xaqiijiyo wararka sheegaya dhibaatadaasi ay noqon doonaan xasuuq ay xoogaga Tigraygu ka geysteen gobolkaasi tan iyo markii ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta meelo badan oo ka mida gobolka Amxaarada. 28-kii bishii Juun ayay xukuumadda Itoobiya uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay shaaca ka qaaday inay xabad joojin samaysay si gargaarka biniaadaminimo u gaadho goobihii lagu dagaalamay muddo 8 bilooda. Xilligaasi ayay Tigraygu ku dhawaaqeen inay qabsadeen magaalada caasimada gobolka Tigrey ee Makele, islamarkaana ay ku siqayaan degmooyin iyo gobollo kale. TPLF oo muddo 30 sannadooda ka talinayay dalka Itoobiya ayaa haatan si buuxda gacanta ugu haya gobolka Tigrey. Tirada dhimashada ayaa kor u dhaaftay 80 qof kadib markii duufaana ay ku dhufteen gobollo ka mida dalka Maraykanka. Duufaanka Ida oo ku dhuftay gobolka Louisiana ayaa la sheegaya Arbacadii shalayto inay ku dhinteen 26 qof. Duufaanka ayaa sidoo kale 11 qof oo dad waaweyn u badnaa ku dilay gobolka New Orleans.